Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Maalnimo Axada, bisha Sebtembarna waa 28, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa tallaabo culus qaaday saaka. Waxaa sidoo kale uu ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha kulandiimeedkii muddooyinkan kasoo socday markaasi magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wacdaro ayaa halkaasi ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey iyo arrimo markaasi guud ahaanba soo jiitay caalamka oo dhan ayaan eegi doonaa oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyo 13 qof oo shacaba oo lagu xasuuqay mid ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Soomaalidu ay degto markaasi duleedkeeda. Waxaan eegi doonaa dadka markaasi loo geystay xasuuqa iyo sababta markaasi loo dilay ama dadkaasi loo laayay. Iyo dhinaca kale, ciidamada waddanka Itoobiya ayaa war yaab leh kasoo saaray dhinaca badda iyo sidoo kale guud ahaanba arrimaha la xiriira difaaca markaasi dalkaasi Itoobiya. Ciidamada militariga ee waddanka Itoobiya ayaa ka hadlay arrimaha badda ee hadda markaasi dowladda Itoobiya ay baadidoonka ugu jirto. Haddaba waxaa saacadihii ugu dambeeyey la isweydiinayay maxay tahay sababta markaasi ku kaliftay guud ahaanba ciidamadaasi militariga dalka Itoobiya inay ka hadlaan arrimaha badda, maxayse ka dhexeen ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, kulan xasaasi ah oo ka soconaya magaalada Nairobi waxaa halkaasi ku kulmay madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay usoo dirsatay magaalada Nairobi markaasi xubno uga qaybgalaya dhexdhexaadin la doonaya in loo sameeyo markaasi xubnahan kala duwan, waa Puntland iyo Jubbaland. Haddaba waxaan eegi doonaa arrimaha ka soconaya magaalada Nairobi ee caasimada dalkan Kenya. Iyo waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya dunida oo ay ugu waaweyn yihiin weerar saacadihii ugu dambeeyey oo ku qaaday Ruushku wadanka Ukraine oo dad fara badan ay ku dhinteen, islamarkaana burbur xoogan geystay. Weerarkan ayaa lagu tilmaamay markaasi inuu noqonayo weeraradii ugu dambeeyey markaasi uu qaadaya Ruushku, islamarkaana ka cadhaysiinaya Mareykanka iyo xulafada markaasi wadankaasi Ukraine. Waxaan daba soo qaadan doonaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi waxyaabaha ay qorsheynayaan. Yurub way cabatay, waxaana ay fariin u dirtay markaasi wadanka Mareykanka oo ay ku tilmaantay guud ahaanba in uu ka seexday arrimaha qaaradda Yurub, islamarkaana uu u muuqdo in uu guud ahaanba khiyaamayo wadamada qaaradda Yurub ee aaminay wadankaasi Mareykanka, maadaama ay sii socoto weli weerarada markaasi lagu hayo wadankaasi Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha ee Somaliland ayaa ka qayb galay ama guud ahaanba soo xidhay kulandiimeedkii muddooyinkan ka socday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Kulandiimeedkan oo ay ka qayb galeen markaasi ama ay kasoo qayb galeen wufuud diimeed oo ka kala socota dhammaan wadamada caalamka ayaa waxaa saaka markaasi wacdaro weyn laga dareemayay goobtaasi, iyadoo sawiro iyo muuqaalo markaasi laga soo duubay ay muujinayeen in goobtaasi ay noqotay markaasi guud ahaanba meel camiran oo aad u muuqataba in magaalooyin iyo weliba guud ahaan malaayiin qof markaasi ay kasoo qayb galeen. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo halkaasi khudbadii sidoo kale guud ahaanba ka qaybgalba ka sameeyey uu guud ahaanba tilmaamay inay ku faanaysa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland inay qabato markaasi kulan diimeed noocaasi oo kale ah oo dunida oo dhan markaasi la isaga imaanayo, waana kulankii ugu qiimaha badnaa ee markaasi qaaradda Afrika lagu qabto, sida markaasi xukuumadda Somaliland iyo guud ahaan markaasi ayba tahayba, maadaama ay markaasi uu yahay kulan diimeed islamarkaana dunida oo dhan ay Somaliland ku martigelisay. Waxaa sidoo kale dadka qaar ay ku tilmaameenba in kulanka diimeed uu Somaliland markaasi usoo dedejin doono inay dunida markaasi ay ka hesho aqoonsi iyo weliba ictiraaf degdega, marka la eego guud ahaan sida arrimaha diinta markaasi ay xil isaga saartay Somaliland, martigelin weyn ay uga samaysay. Waxaa sidoo kale Somaliland u ah markaasi guud ahaanba qiimo iyo markaasi sharaf aada u weyn marka la eego dhinaca sida ammaanka iyo nabadgelyada ay u sugtay, oo markaasi dadyowgaasi kala duwan ee meelaha kala duwan ka imaaday ee dunida o dhan markaasi kasoo qayb galay ee halkaasi tegay. Waxaa dhinaca kale wararka markaasi naga soo gaaraya dhanka wadanka Itoobiya ay tilmaamayaan ciidamada wadankaasi Itoobiya ayaa war yaab leh kasoo saaray arrimaha la xiriira markaasi badda iyo guud ahaanba damaca badda ee dalkaasi Itoobiya ku jira. Ciidanka difaaca Itoobiya ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan dhibaato kasta oo la xiriira amniga, iyagoo ilaalinaya danaha qaranka. Afhayeenka ciidamada difaaca, sarreeye guuto Getnet Aadan, ayaa war-saxaafadeed ku sheegay sidaasi, isagoo soo qaatay markaasi tusaalooyin danaha qaranka oo ay ka mid yihiin xuquuqda isticmaalka biyaha iyo weliba arrinta ku saabsan badda. Taliyaha waaxda shaqaalaha ciidamada ee markaasi Jenaraal Ajalu Shalame ayaa markaa isaguna sheegay in markaasi dalacaadii dhowaan la sameeyey ee saraakiil sarsare markaasi lagu dalacsiiyo ciidamada ka mid ah ay ahayd mid laga fiirsaday oo lagu eegay markaasi howlaha iyo waajibaadka dheeraadka ah ee ay qaadayaan markaasi ciidanku. Labada jenaraal ayaa warbixintan siiyey wakaaladda wararka Itoobiya ee ENA. Waxaa tan ay muujinaysaa markaasi in guud ahaanba Abiy Axmed uu u diyaar garoobayo dagaal weyn iyo sidoo kale inuu xaqiijiyo markaasi mabda' weyn oo dowladda Itoobiya muddo ka dhex guuxayay. Waxay wararku tilmaamayaan in guud ahaanba xilligan marka khubarada dhanka ciidamada iyo arrimahaasi daraasaysa ay falanqeynayaan arrinkan, waxay ku tilmaamayaan in wadanku marka uu dagaal ka soo baxo oo guul uu gaadho, kadibna uu isku diyaarinayo inuu tallaabo kala qaado, in dalacsiintaasi la sameeyo. Itoobiya iyo Abiy Axmed hadda wuxuu u arkayaa inuu guul weyn gaadhay, maadaama dagaalkii gudaha wadankaasi Itoobiya ka socdeen oo uu ku guuleystay, islamarkaana uu hadda gabagabo marayo, sidoo kalena uu ku guuleystay hadafkii weynaa ee Itoobiya muddada dheer ay kusoo tabcaysay ee ahaa biyo xidheenka Abay ee markaasi gudaha wadankaasi Itoobiya laga dhisayay. Haddana uu isku diyaarinayo inuu qaado tallaabo kale oo weyn oo ah in Itoobiya bad ay hesho ama markaasi loo keeno marin biyood. Arrimahaas ayay markaasi ku tilmaamayaan dadka falanqeynaya arrinkani in Abiy Axmed laga dhalansan karayo inuu hadda u socdo dagaal weyn. Waxaa xusid mudan in toddobaadkii hore 66 sarkaal la dalacsiiyey, taasoo uu dalacsiiyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Afar ka mid ah saraakiisha ciidamada ee dalacsiinta ka helay madaxweynaha Taya markaasi loo dalacsiiyey darajada jarnaalnimo, kuwaas oo waxaa ka mid ahaa markaasi darajada jarnaalnimo ee buuxda oo loo dalacsiiyey Alamshet Dekfe oo ah la taliyaha ah ama markaasi guud ahaanba taliyaha guud ee ciidamada, kaas oo horey u haystay markaasi darajada iyo weliba guud ahaanba rankiga ciidamada ee Lieutenant General, iyo weliba Desta Abaje, madaxa qeybta guud ee difaaca engineerinka. Raggani waa rag markaasi qaabilsan dhinaca markaasi isku dubaridka howlaha arrimaha Itoobiya ay ku dooneyso bad inay markaasi ku hesho. Yimer Macanon, madaxa hogaanka waxbarashada iyo weliba tababarada difaaca, iyo sidoo kale Driba Makonnen, madaxa kormeerka difaaca, ayaa sidoo kale loo dalacsiiyey jenaraal buuxa. Sareeye Guuto Ajelu oo ah madaxa hogaanka shaqaalaha ee ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in dalacsiintan loo sameeyey si waafaqsan sharciga. Markii intaasi laga soo tago, afhayeenku waxa uu xusay in waqtigan dowladda ay horyaalaan arrimo ay ka mid yihiin danta qaranka oo ay ku jiraan xuquuqda helidda biyo iyo arrimo deked. Afhayeenka ciidamada difaaca Itoobiya, Sareeye Guuto Getnet, wuxuu sheegay in dowladda ay shacabku soo doorteen ay ka go-an tahay kamiro dhalinta danaha qaranka iyo weliba in sidoo kale ciidanka la diyaariyo, ayuu intaasi sii raaciyay, isagoo xusay in gaaska, warshadaha tamarta nuclearka iyo weliba sameynta warshadaha bacriminta ay yihiin guud ahaan qorshayaal markaasi Itoobiya hadda ay qaadatay. Waxa uu sheegay in diyaargarowga hordhaca ah ee ay sameynayaan ciidanka ay la xidhiidho isbeddel ku yimaada awoodda oo ay abuuri karto hay'ad kale oo ku guda jirta fulinta ajendayaasha ay Itoobiya ka damacsan tahay inay hadafyadan waaweyn ay gaadho. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka koonfurta Soomaaliya, 13 qof oo shacab ah ayaa lagu dilay duleedka degmada Wanlaweyn ee wadan ee markaasi gudaha Soomaaliya. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dhacdo argagax leh oo ka dhacday deegaanka Gareeri oo koonfur kaga beegan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii halkaas lagu laayay dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Dadka oo xoolo dhaqato ahaa ayaa loogu tegay iyaga oo waraabinaya xoolahooda, kadibna sidaas ayaa lagu laayay, sida ay sheegtay Senator Samsam Cabdulaahi Axmed oo ka tirsan golaha aqalka sare. Senatarada oo madasha markaasi ama matasha dadkaasi oo kasoo jeeda beesha Gaaljecel ayaa xaqiijisay in dhimashada ay gaadhay ilaa iyo 13 qof, islamarkaana ay mas-uuliyadda qaadayso Koonfur Galbeed. Dadka dhintay waxaa ku jira hooyo, aabe iyo ilmo yar oo ay dhaleen, waxaana dilkooda lala xiriiriyey aano qabiil oo ka taagan aagga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhimashada waxay mareysaa 13 qof oo qoys oo markaasi qoysas dhan oo la is ag dhigay kadibna la laayay. Arrintaasi waxaa wax laga weydiinayaa Lafta Gareen iyo wasiirkiisa amniga, ayay tiri Samsam.
Dhanka kale, nabadoon u hadlay dadka xoolo dhaqatada ah ee la laayay ayaa ku eedeeyey dhibaatadan dhacday inay ka dambeeyeen ciidanka Koonfur Galbeed, isagoo sheegay inay arkayeen rag weerarka geystay balse aysan markaasi wax ka qaban karin oo raggaasi ay ahaayeen rag ciidan ah. Waxaana uu hadalkiisa markaasi ka mid ah: Ilaahay ha u naxariistee dadkii masaakiinta ah ee xoolo dhaqatada ahaa ee maanta loogu tegay markaasi wartii ay xoolaha ka shubanayeen, iyaga oo waxba aan ogeyna markaasi halkaasi lagu toogtay. Waxaa guud ahaanba xasuuqaasi u geystay, ayuu sheegay, guud ahaanba ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed. Sidoo kale wuxuu fariin u diray dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka si ay usoo farageliyaan kiiska dadka la laayay, haddii kale inay guud ahaanba iyaguna tallaabo qaadi doonaan ayuu tilmaamay. Baryahan waxaa markaasi dadka Soomaalida gudahooda aada ugu soo badanaya dadka loo dilaya markaasi aanada qabiilka, dad aan waxba ka ogeyn markaasi qabiil dad laayay iyo cid meel lagu dilay. Ninkii dambiilaha ahaa ee gacan ku-dhiglaha ee dhibaatada geystayna laga yaabo inuu meel ammaana joogo oo uuna warkaaba haynin oo uu bulshada dhinac kaga jiro ama aan loo tegi karayninba, ayaa qof kale oo waxba geysanin oo miskiina oo laga yaabo markii loo sheegay dhibaatadaasi inuu ka naxayba ayaa isagii markaasi loo dilayaa. Waa arrimaha markaasi aadka u xun, aadna markaasi guud ahaanba qalbitaabadka u leh ee bulshada Soomaalida dhexdeeda markaasi xilligan ka dhexdhacaya. Midda kale xanuun kale ayaa ah in la dilo markaasi hooyo, aabe iyo sidoo kale ilmo yar oo ay dhaleen in hal meel markaasi lagu wada dilo. Waa arrin kale oo xanuunkeeda markaasi wadata. Dhinaca kale, wararka markaasi caalamka naga soo gaadhayn waxaa ka mid ah Yurub qayladhaan ayay afka furanaysaa, waxaana ay u qayladhaaminaysaa wadanka Mareykanka. Meel kale oo hadda Yurub ay u carartaa ma jirto. Ruushkana weli waxa uu markaasi guud ahaanba qacda ayuu ku hayaa oo waa uu guud ahaanba ku garaacaya hubka culus ee markaasi uu hadda markaasi wadanka Ukraine uu la dhacayo. Saacadihii ugu dambeeyey burbur xooggan ayuu u geystay markaasi qaybo ka mid ah caasimadda wadankaasi ee Kiev, taasi oo markaa dhalisay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Waxaa wadamada qaaradda Yurub ay ku tilmaameen in guud ahaanba ay hadda u muuqato in xaaladdu ay kasii darayso, Trumpna inuu khiyaamayo oo waqtiga kusii dheereynayo ayay u arkayaan. Waxaana ay tilmaameen in tani ay tahay mid guud ahaanba aan loosii dulqaadan karaynin. Diyaaradahan duuliyaha lahayn ayaa xalay duqeeyey dhowr gobol oo ay ku jirto markaasi magaalada caasimadda. 16 qof oo ay ku jiraan saddex caruur ah ayaa guud ahaanba ku dhaawacmay, siday mas-uuliyiintu sheegeen. Wasiirka arrimaha dibadda Ukraine ayaa sheegay in boqolaal diyaaradood iyo gantaalo loo adeegsaday weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay agagaarka Ukraine. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.